Caaw hadduu nafisaayo qofka ha nafiso. Meeshaan buuq ma jirto. Aniga meeshaan buuq ma jirto, qararaac ma jirto, geesinimo. Haddii laiga guulaysto aniga meelmaa iga daarta, meelmaa xabsi iga jira, caruur miyaa xabsi iga jirtaa? Waa laiga guulaysta, dadkana waa laga guulaystaa. Dadkii laga guulaysan jiraana kamid ah. Haddaan guulaystana waa guulaysan lahaa. Haddaan guulaysto wax weyn ma ahan, haddii laga guulaystana wax weyn ma aha. Laakiin meesha calaacalka joojiya, calaacalka hala joojiyo. Calaacalka aan joojina saaxib yaal. Waa laiga guulaystay, ceeb miya? Haddii laga guulaystay calaacalka maama ceeba inaad tirahdin Gurceel waa laga guulaystay. Of course waa laga guulaystay. Nin dadkiisii wata iyo dad caraysan iyo dad caraysan ayaa yimid. Daahirdiinaan soo qabanaya kaadi.
Ah, Gurceelow, may maqlaysaa horta?
Soo dhawaad.
Abti, waa dhowahay. Horta waxaan qirayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, geesi geesi dhalay baa tahay. Waa laiskugu kaa tegey, qabiil aana kula diriirin ma leh, laba midgaan iyo hal nin oo keliga abaad ahayd. Horta ninka nin buu wati.
Sax.
Ninka nin buu wato hagayey.
Taleefonka kololaab la isku xiraayaba, dad meel mugdiya hor fadhiyaba. Anigu dabeecad anaa dhameeyey, soo ma ogid? Dabeecad anaa dhameeyey, meel mugdiya hor fadhiyey, taleefanaa la isku xiraya, hadda kaarkiya istaag ku kalaa loo bedelaa. Ninka madadaali lugtii hore waa ka raynaa, ta dambe waa inaa marba taleefonka jartaa. Nimacaa falowga waa laygala laabto, waa la ii tashanayaba. Hawiye Kuwii Daahir Calasow oo gumaystay oo jiibiga ka dhigana xaggay fadhiisteen.
Of course.
Lacagta saas.
Marka Nin wiil reeg gaban ah oo gaangisa oo laandheera ah baad tahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reernimo baadna ku fadhiisatay. Adeer, in lagaa mudaharaado oo derbiyada lasoo mamaro. Horta Daari Calisoona waa dhaleecaynaya. Shalay qolkiisa markaan saarnayn waa tuu yiri dagaalka waa gelayaa. Markuu geemka dhammaaday buu yimid. Niyow, arrintaas anigu hortiisana waa ka leeyahay, haddana waa odhanaya, arrintaas waa ku qaldan yahay. Inuu ku hoosaasiye ma ahayn inaade sida caadiga ah. Laakiin maxaan qiraynaa? Khaniiskii khaniisku dhalay ee ogaadeen ee midgaanka ah, Xuseen Oji lawaseenka.
Maya, iska dhaaf, iska dhaaf. Hadda ninka in adeerkiisu caawinayo, ninka TikToka ma yaqaan in adeerkiisu caawinayo adiga.
Marka ma handikaab baa marka midkaa xunkaayo gaariga hoos fadhiyo baktiyayo uray inaad
Maya, hadda wixii maba yaqaan ninkan. Ninka fiiri, ninkan Facebook iyo Snapchat ku yaqaanaa, TikTok waa zero. Xataa waa ninka followga igala laabtay.
Wax uu yaqaana ma leh. Inta habeen nayg u qaatay, wallah waa laysoo wacay, waa ka dhacay sofow, waa ka dhacay. Marka inaad gabar reer Khalaf ay soo gashay, waa ka dhacay.
Followga xataa waa lagala laabtay. Ninkii gameka aan la cayaarayo followgii xataa waa lagala laabtay. Macnaha soo qabaa layidhi, followgii ugala laabtaba. Soo qaba meesha layidhi gestigii, followgii ugala laabtaba. Dad kalaa ii keenaba iyadoo xambaarsan. Anigu niyo horta, aniga horta niyo waa kaa ciyaar suuqsana, gaanna waan ah aniga. Niyahow, lacag waxay tahana waa soo arkay, hunguri la cunana waxba ma taro. Hadda hadday caawa $40,000 aan qaato iyo haddaan laan dheereeyo, wax micnaha gooniya hadda meeshaan jira ma jirto. Lacagna waxba ma aha, laakiin nin la hagaayo oo boorsa waa iga guulaystay. Qaalimu la soo qabta, qaalimu la soo qabta. Marka ninka walaalkay waa iga guulaystay, ninku gaal ma aha, waa iga guulaystay.
War waa ku salaama Gurce.
Ha, dhulkaa la iga taaga, saaxib.
Wardaardi waa ku salaamaya.
Waa kuwa waa qoslaya.
Niyow, horta fiiri Gurceelow, bal horta noo waran, noo waran. Yaa kuu gooyey? Yaa ballankaaga baxay? Yaa isku haleynaysay? Naga dabagee.
Wax ii gooye male, inta tabartay waa la ii cayaaray.
Meeqaa kugu dhacday?
Waa la ii cayaaray. Waa ma wixii igu dhacay, wixii Ilaahay ii qoro waa helay.
190 baa ku dhacday, 190 waa.
Wixii Ilaahay ii qoro waa helay, oo macnaha ay tabartu dadka ay diri karaan. Qolo aan xarash u hayana ma jirto, wax ii goysana ma jiro. Wax qof kastoo walaala waxaa laga yaabaa.
Nin horta gamekan waqti baa iga galay kowdhe.
Ha.
Gamekan May, inaad fiiri, anigu gameka uma soo dhejin inaad meesha la timaadid 100,000 iyo 190,000.
Ninaa guulaysta, inaad ninaa guulaysta.
Meesha ma waxaa la ciyaarayaa soysoy?
Ha, soo soo noqotay gameka, soo soo noqotay.
Ya.
Kaalay.
Dhib male, sax.
Daahirdiinio, maxaa laakiin ninka u duqaysan, adeer? Waay, hal diyaaradoo caataad soo tuurta u jeeday.
Ma caadi waa, ninku nin Daarood waa dhaaf.
Dhaleecaynaya niyo, qof walba niyo.
Ma aniga wallaahi ma ciyaarin. No, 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 anigu gameka ma ciyaarin.
Wallaahi waa ciyaartay, hal diyaaradoo ordaysaan arkay, adeer, maxaa?
Ma walle ka tahay, walle ka tahay, anigu game ma ciyaarin.
Oo may, hadduu xataa diyaarad diro, asaga maxaa lagu qabsanayaa? Nin Daarood uu ciyaaray, Habargidir baaba duqeynaysa.
Ceeb ma.
Ah, Habargidir baaba duqeynaysa.
Wax Daarood la dhaho ma jiro niyo. Ninkaana saaxiib yihiin, asxaab yihiin, Qofka asxaabka tiina wadataa niyo.
Waa islaamiya, waa islaamiya.
Wiil iyo Daaroodka
Gurceel iyo asxaabta.
Dee friendly game baa lagu ciyaaraa kaas, laakiin gamekan game lusu wuxuu ahaa.
Inaadeer, maya, aniga adiga waa ku aqaanaa.
Garaado dhegeyso horta, garaado dhegeyso horta. Haddaan ciyaarana anigu wiil fiiri, Anigu haddaan ciyaarana wiil hartiyaan ahay, wiil Daarood ah.
Dagaalamaya inaadeer.
Gurceel, ma maqlaysaa?
Wiilkaas Laakiin waaba maqnaa, haddaan imidba anigu gamekaba lama soconba.
Haa. Haa, saaxib.
No, horta ninka ahaan yar weligay ma arkin Hawiyo kacay oon waxba haysan oo xitaa guryahooda cambuulo laga cuno baad game mataqaanaa ay dheelaysaa.
Wallahi aad baan
Wallahi caawa qaracan baa idila saaxiib, ilaah baan ku dhaartay, been kuuma sheegay.
Tiishkii mee Gurceelo?
Anigu xumaa kolley wixii dhacay ee caawa
Caawa tiish ma haysatin ya?
Caawa Daarood ilmihiisii wata iyo 10 nin, 10 naagood iyo 10 nin, 10 nin oo bannaan baxaaya iyo balaayo oo dhan isku keen tagtay kolleyta marka dhib male.
20 20. Fiiri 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 fiiri, hadda Hawiyihii oo dhan baa barooranaya qolal xun oo jiibiyaal.
Nicimo Qurux soo dhawaad inaadeer macaan, Nicimo Qurux, may fiir inaadeer. Horta fiiri, hal midaan kuu sheegayaa.
Waa lagugu wada.
Inaadeer, anigu waa liiga Horta dhegeyso inaadeer, ku siinaa. Horta aniga waa liiga guulaystay inaadeer. Haddii laiga guulaystay, aniga ilmo la igama haayo, xabsina igama jiraan. Walaalahay Daarood Ismaaciil waa iga guulaysteen. Wiilka walaalkay ah intii caraysna iyo tolkiisana waa u cayaareen. Cali Duulana waa arkaysa, rag waaweyn oo maqaawira u yimid. Ninkaas walaalkay waa iga guulaystay. Anigana intii ii imaan karta waa ii timid, intaa imaan karina xarash uma haayo. Aniga meeshaan ilma xabsi igama jiraan, Maraykanna waa joogaa in adeer, laakiin wax walba waa la tijaabiyaa, wax walba tijaabo waa niyo. Anigu raganimada fiiri, aniga hadda hal midaan kuu sheegaa.
Maqlaysaa?
Fiiri, Qaalimula, dhegeyso hal mar.
Gurceel, hal minute dhegeyso.
Ani maa qofka hadlaya.
Inaad ogsin ka Qaalimula, hal midaan kuu sheegaa. Aniga geemka raganimada aan usoo dhegsaday, hadduu walaalkay guusha uu qaatay inaan u joogo soo xaqa ma ahayn?
Niyo horta mid baan kaaga mahad celinayaa.
Ha.
Inaa gamekaas soo fariisatay waa kaaga mahad celinayaa, laandheernimo runtaa fiican mogta. Guushuna saaxib, ama adaa guulaysan lahaa ama warber haddii annagaaba hadlayna maa sugta.
Arko u kaada.
Ama adaa guulaysan lahaa ama nin kalaa guulaysan lahaa.
Naciimo Qurux abay, waa ku salaamaya walaalkay.
Ma fahanti?
Ha.
Laakiin waxyaalaha hadda falanqada u baahan waxaa weeye reasonka maxay tahay? Laakiin dhan kale ubax guriga ku salaamaynaada, reasonka dhan kale lagaaga duqeynaya maxay tahay?
Niyow, horta midaa kuu sheegayaa, dadkuna waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Niyow, aniga walaalahay Sacad in adeer oo ilma adeeraday ah, wiil ayaa cimaamad lahaa, ma fahantid?
Haya.
Wiil cimaamad wuu lahaa, dad Habar Gidira oo Daahir ka bannaan baxayana baalka Cabdixakiin ay u cayaareen. Daaroodna lacagtooda way wateen. Qolo Daahir u xanaaqsanaa oo GB ka dhigay oo anigana iska kee dhex arkay iyo ninkaas tolkiisa u cayaaray. Laakiin walaalahay Gofeerna Sacad, wiil reehilowla ah ayaa wuxuu u dhigsanaa cimaamad.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Maxaa gameka cimaamadka iyo gamekaagaa horreeyey?
Ha horreeya, laakiin dadka daniyo fiiri dadka ha
Maalinkaaga sug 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 sug, fiiri, dadka annaga indhaha xanjaan nagaga dhijin. Haddii ixtiraam jiro, waxaa la dhihi lahaa maalinkaas Gurceel baala, maalin kale wiig kale qabsan kareen ama beri bay qabsan kareen. Wixii waa cimaamad, moogtaa, rag isma hor fariisanayo.
Dhib male, nin walaalkay hadda wada cimaamad dhib male, waxaas niyo waxaas ka gudub.
Beri baa laga dhigi karaa cimaamadka, laakiin gameka maalinka 15-ka adaa lahaay waa loogu soo aadiyey.
Inaadan fiiri horta, aniga hunguriga dadka ku xishamiya saaxiib.
War hunguri kama hadlayno, hunguri kama hadlayno.
Maya, waxaan kuu sheegaa,
Principle wax la yirahdaa jira inaad ixtiraam wax la yirahda principle baa jira iyo qadarin iyo wax yani la kala mudan yahay marka tol leeyahay ama walaalo leeyahay ama asxaab leeyahay. Principleka waxa waaye this day was fucking Gurceel game. Maalinka marka maxaa maalinkaaga loogu soo duldhejinayaa? Ha isnaanaabay hadda runta inaad waa inaad ku qanacdid moogta. Hadda maanta anoo qabiil kala ah.
Anaa kuu sheegaya inaad Khaalid dhegeyso. Niyow, horta waxan waa game, waa runtaa saad u hadashay niyow, waa sida saxda ah ee jirto. Runta waxay tahay dad aynan is arki karin. Ninka waxa weeyaan Xerta Sheeqa magaalan wada degannahay, waa nin saaxiibkay, walaalkay, aniga kama xumi, laakiin Gurceela iga sokeeyo, walaalkay, saaxiibkaya. In adeero magaalan wada degannahay, dad aynan is arki karin baa u ciyaarayay. Niyow, meeshan ninkan hadda maanta u ciyaaray lama oran kara Daarood baa ka badiyey Gurceel. Waa 50-50. Hawiye badan oo qanuudaya baa halkaas ka soo saftay. Niyo, anu dhiigayga waa boqolka runtaa kuu sheegaya, dad qanuudaya.
Waa ku fahmayaa. No, duqeynta xagga dhig. No, in la soo duqeeyey, in la soo duqeeyey garaadkow.
Ha Qaalido, inaad
In la soo duqeeyey saaxiib xagga noo dhig, waa loo jeeda taa xagga dhig.
Ha, lama dhihi karo marka.
Ba may waxa la raba in laga hadlo waxaa waaye pointigaas. Haddaa iga jawaabi karta, iga jawaab. Maalinka uu ninkani gameka leeyahay, sabab qof kale oo asagaba ay habeen kala tirsadaan cimaamad loogu soo
Inaadeer ma garanaya Qaalidow, aniga waa yaabanahay. Maalinteedana way iman doontaa. Let's sleep over it, insha Allah waa laga hadli doonaa.
Ma fahmi karo. Anigu last minute baan maqlay anigu qudheyda cimaamadkaas iyo inay howlo kale leeyihiin walaalahayo, laakiin wallaahi ma garan karo. Anigu kolley the last few days weliba saan isku lahaa iyo waxaan shaxdii laisku dhufsanayay ila laisku noqonayay hoostaas laiskala hadlayay, ma garanayo see wax noqdeen niyo, ma fahmi karo wallahi, runtan kuu sheegaya saaxiib, laakiin it looks like kolley aniga haddaa asaga ahaan lahaa maba soo fadhiisteen, last minute baan u carar lahaa. Waa nin geesi.
Niyo meeshaas baa ku dhex darsanaya markii Guriceel horta aniga meel kale wax ka arkaaba. Guriceel waaba laandheere, ninkaan iska maskiinkaa Soomaaliya oo dhan aa u dheelaysa, nin xaaladiisa aan ognahay, nin xaaladiisa aan ognahay weeye. Magacii Hawiye oo dhanoona 1xBet u saarayba. Marka ninkaa Guriceel waaba gobba hadda isagaaba saan maaragtahay wax kula baxsaday wallaah. Geemka dhan kalaanba ka arkaaba. Hawiyahan kaloo iska khanuudayo qolalku u furan yihiin siilka hooyadoodba waxa ay u qabaan ma garan.
La yaabayba dadkan qunuudaya, haaf ayagaa diray, haafna Daarood, marka lama dhihi karo guul Daarood iyo
No, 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 no. Garaadkow, Hawiye waxay nagu darsadeen 200,000 meelaha.
Haaf bay dhiibeen, muxuu xisaabaa inaad ruuxa dhiibeen?
laba boqol oo kun waxa garoobsanaya adiga ma waxaad
Guraceelow, ina adeer ma hadlaa?
Inayna 200,000 inay dhiibin adeer, Ilaahay ka baq, no way.
Hanagula dhuuqinayna guusheeda annagaa la nimid.
Guraceelow, ma hadlaa?
Alla imadeen male.
Haa. Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagaa guusheeda iyo xoolaha iga la
Soo dhawaaya, soo dhawaaya.
Horta Gurceela waa guulaysatay. Inaad guulaysatana waxaa cadaynayso dadkii 3 saacadood queuega ku jiray oo saacaddii ugu dambeysay qanuudayay ee lahaa annagoo reer hebel oo hebel ka sii ah ayaa u ciyaa kasoo ciyaarayna dhinaca kale ayaa kaa badiyey. Maba kaa badin Daaroodba, anaaba kuleba Daarood maba kaa badinba. Dadkii qanuudayay iyo Daarood isku tegay, annagu half baama leenaha dhinaca kale haddii la yidhaahdo.
Marka
Half Hawiyaa ciyaaray, Hawiye qanuuday oo weliba naaga u badan oo naaga queue intay galeen 3 saacadood. Waa hayaa saacadihii aan kasoo duuba, 3 hours waxay ku jireen in qolkaas laga soo qabto oo ay kaliya dhahaan: "Salaamu calaykum, anaa Hawiye ah oo ree hebel ka sii ah, anaana xaggaas ka soo ciyaaraya." Dadkii yiri ayaa halkaa horta ka qanuudaya. Laakiin sharafdara qaarkood waxay ku dhacday, haddaa wax diraysa hataa hal libaax lama diro, wax badanaa la diraa. Kow, waana guulaysata. Midda kale, dadka ka dhex raadinaya Sacad baa wax soo dhegsaday. Sacad ma ciyaarayo. Wiilku wuxuu u dhegan yahay, wiilkaani hal sano ku dhowaaduu dheganaa. Game weyn oo la shaaciyana ma ahayn, waa cimaamad oo family hoose ah, jifo hoose oo familiya bisa u ciyaarayso, Sacad oo dhan maahan.
Waa ogaa inaad macaan, waa ogaa, waa ogaa waxaas.
Ha, waa jifo hoose. Sacad markuu kasii tago, kasii tago, kasii tago, jifo hoose oo family ah aa u ciyaarayso. Mana ahan game Sacad u dhegan iyo cimaamad Sacad oo dhan xataa u dhegan. Long timeuuna dheganaa, laysma ogeyn. Aduguna waa soo dhegsata, asagana wiilkaasi familigiisa hoose u dheganaa, almost one year u dheganaa ku dhawaad.
Waa ogaa.
Mana ahan wax Sacad u dhegan. Marka meeshaas yaan wax laga raadin, wax Sacad laga dhex raadiyaa meeshaas ma yaaliin.
Hal midaan kuu sheegayaa. Guri sideeda wax faa'iida uu leeyahay male caawa wax kasta oo
Waraa garaadku madaarood baa, Gurceelow?
Ya.
Garaadku madaarood baa?
Ya, maxaa arag?
Maxaa qaldan?
Faar baa la saaray. May 200 bay xagga ka dir, adna halkaan 200 ka dirtay, isu go.
Ya.
Khaalidow.
200 iyo 200 isu go.
Marka waxaad leedahay kuwaas ma anu saaxiibkay baan la socdanay anu qabiil.
Hadda annaguba ma sheegayna waxa xagga aan ka dirtay, xagga waxa laga
Aniga ma sheeg, anaaba banaanka eeg, anigu waaba eriba, anigu waxaan la socdaa.
Horta Qaalimulow, horta Qaalimulow, horta Qaalimulow, horta Qaalimulow, hal midaan kuu sheeg, waa la kala guulaystaa, ceeb ma aha, gar laba nin kama qusayso. Fiiri, hal midaan kuu sheegayaa inaa adeer ninka raggaa
Mid waa kaa tucsanaynaa maadaama lagaa badiya. Haddaa caaw naga badin lahayd waa naga tucsan lahayd.
Ninka raggaa qowl ma xiraa. Aniga sharaf darro waxay ii ahaa leed qof walaal intaa wax la soo dhegsatay inaa carartid ama dhuumatid. Ina adeer ninkaas walaalkee waa guulaystay, hambalyo tolkiisa iyo wixii caraysnaa iyo gaashaanburaysiga oo dhan waa guulaystay. Anna feer igama jebin, meeshaanaan joogaa. Gurceelna waa Gurceelkiisii. Wixii iga qanuudaaya, wixii iga bannaan baxaaya, hadday wax ay ku qaboobayaan ha qaboobeen, laakiin wiilkaas walaalkee waa guulaystay. Anigana dhibaato ima haysan, ilma la igama qaadan. Gurceel Gurceel wax bedela ma jirto, meeshii weli joogaa, alxamdulilah. Lacagtan hadda lasoo dirna waxaa laga yaabaa gabdho soo cayaaraya inaan u dira hadhow. Ma fahamta? Hooyadana Minneapolis degantahay, aniguna maarata meeshaan waa iskaga baashaalaa, balwadeeda waa TikTok inaan ka
May lacagtu muhiim maaha, lacagtu muhiim maahan, guusha muhiim.
Wax weyn maaha inaad, wax weyn maaha, wax weyn ma ahan. Meeshaas waa la cayaaray. Dadkuna hadday kuu imaan waayeen, niyadaada ha gelin waxbay kuu diideen. Qofka waxaa laga yaabaa teemkaas inaysan waxba iskugu aadanayn.
Qof walba Ilaahay xaaladiisa og, soo moogid inaysan waxba isugu aadanayn oo markaas laga yaabaa dadkuna niyo laba jeeb male, qof walba hal bangiyo kaaruu wataa, hal neebaa ku qoran. Marka qofku hadduu walaalka kuu imaan waayo, cudurdaara loo yeelaa. Ma ahan you have to inuu qofka ii yimaado.
Horta habeenkii qolkayga intay igu timid aan kulahaa ninka game la ciyaaraysaa, ma xasuustaa?
Ha ha.
Hawiya inta saa u fiirfiiriyey, u fiirfiiriyey oo baaray, kala rogrogay baa waxaan idhi, alla leeyahay reerka maanta.